الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku soo jirnay aayadaha looga baahan yahay ummadda muslimka inay u noqdaan saldhig bulshada muslimka iyo dowladda muslimka saldhigga u ah, ama noloshooda ay ku salaynayaan, wada jooggooda iyo dowladdooda ay ku salaynayaan, oo u ahaan kara halkudhegga. Waxaan ugu dambaysay in cadaaladda lagu hadlo, in markhaatiga la guto, in waxaana soo maray ama hadda taagan runta laga sheego. Laakiin su-aashu waxay tahay, see ku dhacaysaa marka in runta la wada sheego? See ku dhacaysaa in mowqif saxa la qaato? Waxay ku imaanaysaa markii dadku isku marjic yihiin. Dadka isku marjica ah ayaa isku mowqif qaadanaya, isku qiimayn qaadan kara. Dadka isku miisaanka ah ayaa hal meel ku wada furahaya qisada iyo sheekadii wax laga hadlayo. Laakiin dadaa isku marjic ahayn oo qofba uu miisaan gaara wato oo qofba wax la fiican yihiin, dadkaas isku meel ku furi mahayaan, sheekadoodana soo hoorin mahayaan, khilaaf aan dhammaanayn bay ku jirahayaan. Marka go'aankeeda aan qaadanno, waxa noo noqonayaa marjica muxuu yahay? In la caddeeyaa la rabaa oo aan laga labalabayn baa loo baahan yahay. Waxbaa noo qorqoran, laakiin waxaas noo qorqoran in laga dhabeeyaa la rabaa. Diinta Islaamka, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidka nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, shareecada Islaamku inay marjic noo ahaato asal ah, inay miisaan noo ahaato, oo ayadaas ciddii khilaaftay way khilaaftay aan nidhaaho. Ficilkii aan soo samaynay taariikhdeenna goortu noqdoba oo khilaafsan shareecadaas inaan nidhaa wuu khaldanaa, meel naga dhiga. Qofkii naga mid ah oo mas-uul ah oo ficil khilaafsan diinta sameeyey inaan isku raacno in ficilkaas iyo qofkiisuba khaldan yihiin, meel laga dhiga. Haddaan miisaanka loo noqonin oo marjicaas aan la midaynin oo aan la wada sallimin, isku meel ku dhammayn mayno, isku mowqif qaadan mayno, isku go'aan qaadan mayno. Waxaan dhisaynaa maanta ninba sibuu u dhisahayaa. Ninbaa ku dhisahaya fikraddii shuyuuciyadda iyo hanti wadaagga iyo durbaangaraaca, halkaasaa la fiican, ayadaa ka hor muuqata. Ninbaa ku dhisahaya fikraddii galbeedka iyo Peace Corps iyo khamrigii iyo maxaanku raha huteeladii iyo heesihii, nin bay la fiican tahay, oo haddii amni la helo si uu maaragta u sameeyo waxaas buu sugahayaa. Saasaa la quman. Tasawurkiisa uu ka haystaa nolosha waa nolosha galbeedka weeye, taasaa miisaan u ah. Ninna nolosha kalaa miisaan u ah, ninna qabyaalad baa miisaan u ah. Marka ummadda aan isku miisaan ahayn, isku marjic ahayn, qiimeyntooda ay qiimeynayaan taariikhdooda iyo wixii dhacay iyo raggii soo maray isku meel ku furi mahayaan, mana u toosayso. Haddii middaa laisu khilaafana, waxaa la dhisahayaa laisu khilaafahayaa oo ninba sibuu u rabaa inuu u dhiso. Marka marjicaas inuu ahaado diinta iyo shareecada oo aan la isku khilaafin oo la sallimo, caqiidada ayaa ka bilowda, diintaa ka bilaabata, tawxiidkaa ka bilowda. Inaad tidhaahid wixii Ilaahi subxana wa tacala u amray, wixii nebigiisu sala allahu calay wasalam noo jideeyey, aniga waa iga diyaar, su'aal kama qabo, shaki kama qabo, hadal kama qabo. Haddaadan saas dhihin, tawxiidkaaga wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeele tawxiidku waxa weye macnihiisu Ilaahay baa iga sarreeya oo iga cilmi badan wey tawxiid macnihiisu. Ilaahay subxana wa tacala ayaa iga cilmi badan wey tawxiid macnihiisu. Asaga ayaa iga xikmad badan weeye, asaga ayaa iga naxariis badan weeye. Saas darteed ayuu warkiisu warkayga ka fiican yahay. Cilmigiisaa iga sarreeya, xikmaddiisaa iga badan, naxariistiisaa iga badan, awooddiisaa iga badan. Markaas wixii xaggiisa ka yimaadaa waa sallimahayaa. Nebigiisa sala allahu calayhi wasalam asagaa soo dirsaday, asagaa u soo waxyooday, asagaa u sheegay waxa khaldan iyo waxa saxan. Asaga hadalkiisuna waxaa weeyaan waa biyo karbacaan weeye, bannaanku iga yaallaa. Marka kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka nebigiisa sala allahu calayhi wasalam inay marjic noo ahaadaan oo aan laga daba hadli karin Waa inay meel noo taallaa. Diintaadaa ku xidhan, caqiidadaadaa ku xidhan, tawxiidkaagaa ku xidhan, islaamkaagaa ku xidhan, badbaadadaada maalinta aakhiraa ku xidhan. Qabriga waxa lagu weydiinaya qabiilkaaga ma aha, xataa qoladaada ma aha, baasaboorkaaga ma aha, xataa waddankaaga ma aha. Waxaa lagu weydiinayaa waa islaamkaaga, waa nebigaaga sala allahu calayh wasalam weeye, waa tawxiidkaa lagu weydiinayaa. Marka tawxiidka asaga ah, islaamka asaga ah, inaan marjic ka dhiganno oo asaga loo noqdo oo asaga aan ku qiimayno nolosheennii aan soo marnay. Way is eedeynaynaa, waxbaan akhrinaynaa, waa is huruufaynaa, waxbaan kala sheeganaynaa, laakiin miisaanku muxuu yahay? Marka ay duraysid aniga oo waxaan sameeyey aad ceebeynaysid, maxaa ku miisaantay? Markii aan hebel aad duraysid, aad ceebeynaysid, maxaa ku miisaantay? Miisaankuma waxaa weeye qabiilkeennu waxa uu sameeyey miyaa miisaanku? Miisaanku markii qabiilkeenna uusan cadkii loo baahnaa helin, sax maaha miyaa miisaanku? Marka inta miisaanku uu qabyaaladda yahay, inta cadaaladdu tahay, haddaan waxelo waa cadaalad, haddaan wax waayana cadaalad ma jirto. Miisaanka noocaasi waxba nagu tari maayo. Marka marjica iyo horta miisaanka ha noo saxmo, markaas baan isla jaan qaadaynaa, markaas baan dhisanaynaa waxaan isku raacsannahay, markaas bay naga joogsanaysaa ficiladan iyo hadalladan aan ku daalnay ka daba hadliddooda. Mas-uul baa hadlahaya, waa qardajeexahaya, aayaduu ka hadlahayaa ama axaadiis buu ka hadlahayaa, wax khaldan buu sheegahayaa. Hebel baa hadlahaya, khalad kale uu ku dhacahaya, ficil baa la samaynayaa, halkaas baa lala aadahayaa. Waxaan marba meel ka soo burqanaya waxaa asaas ku ah war dadku go'aankeedu horta masaxan yahay. Dadku go'aanka ah Ilaahay iyo diintiisa meel bay iga taalla ma qaateen? Hadday qaateense ma yaqaanaan, haddaysan aqooninna dadka yaqaan maa ka dambeeyaan. Culummada ma weydiiyaan? Fas'aluu ahla dikri may maarata ama isticmaalaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu yeerayaa in islaamnimada aan wada galno, islaamka caqiidadiisa, salaadiisa aan galnay, waa inaan shareecadiisa galnaa, waa inaan akhlaaqdiisa galnaa. Gabadha xijaabatay oo amarka Ilaahay qaadatay inay isqurxiso oo ka qayb gasho quruxda caalamka looma oggola. Haddaa Ilaahay u xijaabatay, Ilaaha u xijaabatay oo ku amray inaad jidhka qarisid, ayuu wuxuu leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan soo bandhigin. Marka gabadha inta tira waa xijaabanaa oo ka dhigaysa inay gool dhalisay, inay xijaabka ku tegayso meelahaas lagu tartamahayo, ayay gool ka dhigaysaa, ayay guul ka dhigaysaa. Xijaabkeedu maasha Allah waa soo dhowanaynaa oo xijaab la'aantay dhaantaa, laakiin amarka Ilaahay xijaabka ku siiyey, amarkiisa ayaa ku siiyey in aadan rag ajaaniba hortooda isku lullulin oo aad soo bandhigin quruxdaada. Waa jaahiliya. Jaahiliyadu afar aayadood baan hadda akhriyey, waa afar qaybood jaahiliyadu. Casrujaahiligu in aslaam la caabudo keliya ma aha. Casrujaahiligu waxa weeyaan aqoon la'aanta Ilaahi subxana wa tacala aan la aqoonin. Casrujaahiligu waa insaanka oo aan kownkaan aqoonin, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa. Waa isagoo aan aqoonin maxaa aniga ii habboon. Casrujaahiligu waxa weeyaan waa cadaalad la'aanta weeye, qiimaynta oo aan sax ahayn, qofka oo lagu qiimeeyo wuxuusan kasban, qofka oo lagu dulmiyo wuxuusan kasban. Qabiil hebel baa tahay, waa fiican tahay. Qabiil hebel baa tahay, waa xun tahay. Waad xun tahay maxaa yeelay waa dheer tahay. Waad xun tahay maxaa yeelay waa gaaban tahay. Waa fiican tahay maxaa yeelay waa qurxoon tahay. Lacag baanu ku siinaynaa. Quruxda maanigaa samaystay? Maxaa iga galay quruxda? Kharash meeqaan geliyey? Juhdi maxaan geliyey? Wakti maxaan geliyey? Waxaana shaqaysa maxaa lagu qiimeynayaa? Waa jaahiliye weeye. Waxa lagu helaa waa inay ahaataa wax qofku uu kasbaday oo dadaal ka galay. Waxbaro markaas waxel, shaqayso markaas waxel. Gabadha Soomaaliyeed waxa ku hesho inay wax barato, waxa ku hesho inay wax taqaano, laakiin jirkeedaan gadanayaa xaaraan weeye. Jirka laga taana zina keliya maaha. Jirkaad soo bandhigaysid Oo la fiirfiirin, la qiyaasahayo, oo meelaha Ilaahay kugu xurmeeye kugu gaarkaa soo bandhigayso lagaa qiyaasahayo, oo xajmigooda iyo muuqaalkooda iyo intay la eg yihiin raggu ay fiirfiirinayaan, waa jirkoo la gadanayo wey, jirkoo la iibinaya wey. Qarniga la joogo maantay in jirka la iibsaana waa shay runtii fadeexada wey. Marka waxaan leenahay, haddaan Soomaali nahay, gabdhaheennu waxa ku helaan inay wax bartaan, waxa ku helaan inay shaqaystaan, waxa ku helaan inay la yimaadaan aadaab. Marka waa jaahiliya waxaa la yidhaahaa, waa caqli la'aantaas, waa cadaalad la'aantaas. Midda foosha xun ayadoo maxay bi'isay marka? Midda foosha xun ayadoo dembiga gashay muxuu yahay? Maa malaayiin la siiyo ayadana, maa kumanaan la siiyo? Waa dulmi weeye. Middaan qurxan quruxdeeda shilin kama gelin, dadaal ah waxa Ilaahay sii weye subxaana wa tacaala. Inta ha lagu ekeeyo, laakiin in casrujaahiliga la dabagalo oo Ilaahay uu leeyahay walaa tattabicuu khudwaati shaytaan, war shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina, war shaydaanka ha dabagelinina. Haddaad dabagashaan maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa waa la yaabahayaa. Waxaa laga helayaa in la qabto tartan ku saabsan hurdada. Sbain baa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Dubay tartanka hurdada, oo ninka u fiican oo waqti dheer seexda la siinayo, maxaanku wadha, xidig la siinayo. Xidiga hurdada ayaa jira. Weliba hurdadiisa waa inuu ku qaadaa inuu waqti dheer seexdo, si fiicanna u khuuriyo baa shardi ah. Halkaasaa gelaysaa. Haddaadan shaydaanka aadan ka hadhin, carruur baa noqonaysaa. Tartanka cuntada la boobo baa gelaysaa. Yaa cuntada boobi yaqaana, yaa saxanka baasada dhammaysan yaqaana baa lagu tartamayaa, korna lagu qaadanayaa. Haddii shaydaanka la dabagalo waa la carruuroobayaa, waa la ceeboobayaa. Haddaan Soomaalina annaga meeshaadna laka sugayaa gabdho qurxoon ma aha. Waxaadna laka sugahayaa cadaalad baadna laka sugahayaa. Koobka cadaaladda ma qaadi karnaa? Waxaadna laka sugayaa koobka amnigaana laka sugahayaa, koobka heshiintaana laka sugaya, in dhiiggeenu kala badbaado koobkeeda ma la imaan karnaa? Soomaalidu waxay isku beddelaysaa gabadh qurxoon baan leenahay. Marka mana la guursanayaa? Marka adduunku mana guursanayaa? Adduunku waxaa naga sugaya waxaa weeye, adduunku dowlad buu naga sugayaa sharaf leh, wuxuu naga sugayaa dad cadaalad yaqaana, wuxuu naga sugayaa dad kala dambayn leh, wuxuu naga sugayaa dad heshiisuu naga sugayaa, isxurmaynuu naga sugayaaye. Naga sugu mahay inaan noqonno gabarh qurxoon la fiirsado. Waa jaahiliye weeye. Ilaahi subxana wa tacala jaahiliyada wuxuu ku daray walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka muslimaadka ahow, ha ismu muujinina sida ay samayn jirtay jaahiliyadii hore, oo gabadhu ragga inay arkaan ay macno ka dhiganaysay. Waa dacfi wey, waa haziima, waa dacfi, waa doqonnimo in gabadhu ay ka dhigato macno. Waa la ii jeedaa, waa la fiirinaya, dadka i fiirinaya see ku raaligeliyaa. Bani aadan baa raaligelinaysaa oo daba joogtaa, dareenkoodaa ku wada, dareenkoodaa ku xukuma, dareenkooda ayaa addoon u tahay. Islaamku waa kaa xoraynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo noo sheegayaa inaan iska ilaalino jaahiliya ku salaysan xagga xukunka iyo axkaamta iyo qawaaniinta, ku salaysan in qofka daalimka ah awoodda la siiyo, kan madluumka ahaana la dulmiyo, qofka daalimka loo naxo, oo midka wax dilay la yidhaaho hadduu wax dilay kolba mid baa dhintay, kan kale aan badbaadinno, wiil baan weynaye kan kale ha noo noolaado baa la leeyahay. Taasoo keenaysa marka in fitnadu ay socoto oo qofkii qaatilka ah daalimka uu dhiirado in daalimka la dilo, in qaatilka la dilo. Diinteenna qabta si dhibaatadu u istaagto, si qofka daalimka ahi uu maaragtay uga istaago dulmigiisa. Laakiin in la yidhaaho qofka yaa la dilin, maxaa yeele waa insaan, xuquuq buu leeyahay, oo midka asagaa la dilay insaan maaha miya? Asagoo xuquuq ma laha miya? Marka cadaalad la'aantaas jaahiliyadaa keenaysa. Wuxuu nooga digaya Allah subxana wa tacaala jaahiliyada loo yaqaano casabiyadda jaahiliyadda, ficilada jaahiliya, qofkoo u ficilooda ciddayda iyo magacayga iyo qabiilkayga, qofkoo aan mabda u ficiloonayn laakiin u ficiloonhaya Qabiilkeennu muxuu helay? Qabiilkeennu muxuu waayey? U ficiloonaya, laakiin aan u ficiloonaynin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mabda'a iyo maslaxadda caamka. Waxaa loo yaqaanaa xamiyat aljaahiliya, ficilada jaahiliyada ku dhisan caqli kuma dhisna, kuma dhisna cilmi, kuma dhisna cadaalad. Waxay ku dhisan tahay keli ah qofkaana isku qof nahay, isku qolan nahay. Markaas wax kasta uu yahay waa wiilkaygii, isagaan difaacahaya, isagaan la jirahaya. Marka intaasoo jaahiliya kala nooc nooc ah in la iska ilaashaa la rabaa, oo islaamkeenna muqadaska uu marjic noo ahaado, marjic ahaantiisana laysku waafaqo oo ay meel naga taalla la rabaa oo laysku raaco, oo aan iska dayno waxaa mar kasta aan taraarayno oo akhlaaq ficnayn aan samaynayno, kelimooyin aan sax ahayn aan ku hadlayno, oo diinteenna muqadaska ah aan ku xadgudbayno. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.